Yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeyda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin.
War waa isfahanay ayaan u malaynayaa. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka soo hadlayaa masaajid ma dhihi karee, mawlicii munaafaqadda uu ka soo sheegi jiray mar walba. Wuxuu yidhi ciidamadaydu ma jirto siyaasi ay weerareen. Madaxweyne, Raas Kamboni ka waran? Ciidankii Raas Kamboni aad u dirtay oo aad tiri nolol iyo geeri Axmed Madoobe iigugu keena, ka waran? Ma ilowday, madaxweyne, wasiirkii hore ee awqaafta iyo arrimaha diinta oo aad Muqdisho ku weerartay? Ma ilowday Genaraal Sheegow oo aad Muqdisho ku weerartay? Ma ilowday weerarkii Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, dharaar cad oo ay kaamiradu daaran tahay aad amar ku bixisay hala toogto? Maanta wuxuu ummadda Soomaaliyeed la hor imaanayaa sheeko baraley aan waxba ka jirin. Waan isdul taagi doonaa, barnaamijka ayaad uga bogan doontaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Muqdisho xalay waxaa ka dhacay kulan barakaysan, madasha samata bixinta, waxgarad, culamaa uddiin. Xalay shir adag oo Hotel Jasiire ka dhacay, xog iyo faahfaahin baan idinkaga sidaa. Qodobadii ay samata bixintu xalay ka hadleen waan isdul taagi doonaa, barnaamijkana waan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha waxaa lagu yaqaanaa calaamadaha lagu yaqaano qofka munaafaqa ah. Wallaahi aflagaadeyga ma aha, uma gafayo madaxweynaha, cay igama aha, madaxweynuhuna cay igama astaahilo, laakiin ka run sheegista runta iyo aflagaadadu waa labo. Madaxweynuhu weligii qof maalin abaal u galay, maalin abaalkaasi uma gudin. Qofka maalin u hilaya Madaxweyne Xasan Sheekh, maalinna abaalkiisa uma gudin. Soomaali kasta ha ahaado, waxaan ula jeedaa qabiil walba ha ka soo jeedo. Waxaan arkay dad badan oo madaxweynaha garab istaagay uu ku sameeyey arrin aad u foolxun. Tusaalooyin badan baan idiin sidaa. Shacab iyo siyaasi Xasan Sheekh ciduu wax u reebtay haba yaraatee malaha. Dad badan marka waxay qabaan su'aal ah: odagu ma la taliyaasha ka xun, ma maskaxdiisiibaa ebera, ma da'da ayaa sidan u gashay? Waa maxay odaga aan waaye aragnimo xitaa aan adeegsanayn? Waaye aragnimo waxaa la yidhahdaa qofka markii uu mar madaxweyne noqdo, mar labaad madaxweyne noqdo, waa inuu ka dhaxlaa waaye aragnimo siyaasadeed. Odaga maxaa ka qaldan? Midda kale, hambo ma reeban, hambo yar uu reebtay ma jiro. Weji kama samaysan shacabka Muqdisho, weji kama samaysan shacabka Koonfur Galbeed, weji kama samaysan shacabka Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle. Soomaali maanta Xasan Sheekh Maxamuud ka badbaaday uu berrito weji ka raadsan kara ma jiro. Xataa saaxiibadii dhabarku ka togtay. Shalay ayay ahayd wasiirkii Warsangeli, Wasiir Geesood, oo ku mashquulsanaa doorashada uu Xasan Sheekh rabo, dhabarkuu ka togtay. Wasiirku muxuu sameynaya marka xilka laga qaadaya Wasiir Geesood? Xaafadaha Muqdisho wareegay isagoo lahaa codkana siiya haddaan nahay JSP, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, codkana siiya, isagoo sidaa u dadaalaya. Waa Wasiir Geesood ayaa dhabarka laga togtay.
Ka xukuumad ahaan waxaanu jecelnahay xisbiga aanu ka tirsannahay JSP inaad noo codaysaan oo codka iyagana siisaan, nooguna codaysaan oo nagu qiimaysaan wixii ay qabatay xukuumaddan iyo dowladdan iyo madaxweynahan uu qabtay. Sababtay ku tahay markuu madaxweynahan imanaya meeshaan lama iman karin.
Wasiir Geesood waxa uu muuqaallo iska soo duubi jiray isagoo Xasan Sheekh Maxamuud la safraya. Muuqaallo kala duwan baa jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu xitaa mar saaran diyaaradaha qumaatiga u kaca, helikabtarada, ayuu muuqaallo isaga soo duubi jiray. Danihii laga lahaa Puntland ayuu Wasiir Geesood wax ka fuliyey, laakiin ugu dambayn dhabarjibin foolxun ayaa lagu sameeyey. Calaamadahaas waxay tusaale u yihiin cidda garab istaagta Xasan Sheekh iyo cidda mucaarada iyo saaxiib hore iyo saaxiib hadda isxaan uu leeyahay haba yaraatee malaha. Caddaynaan ku sida anigu madaxweynaha ma caayayo, uma gafayo, laakiin wax kastoo caddayna oo bulshadu ay ku qanci kartaan la hor imaanaya. Kulanti wanaagsan mar kale.
Meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Ogow, barnaamijyadu waa isdaba joog, la soco. Barnaamijyadu waxa ay noqon doonaan kuwa taabanaya xaqiiqda taagan iyo marxaladaha la joogo. Sidaa darteed fadlan noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadeeda, waa haddii channelkan Aftahan Production aad subscribe saarato. Daawada noo hiili barnaamijyada waqtiga aan geliyo. Waxaan kaa rabaa adiguna inaad waajibka gudato. Waajibka ku saaran muxuu yahay? Videoga like saar, muuqaalka share garee, channelkana subscribe saar. Waan ogahay barnaamijyadeedu waa jeceshiin, waa la socotaan, waa jeceshiin ka run sheegista xaqiiqda siyaasadda Soomaaliya, laakiin muuqaalka waxaan rabaa in videoga aad like saartaan, sii share garaysaan, ood bulshada idinku xiran aad la wadaagtaan baraha bulshada, WhatsAppka ku share garee, Facebooka ku share garee. Insha Allah soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkii oo faahfaahsan baan gudageli doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu ka soo hadlay. Anigu walaalayaal masaajid ma dhihi karo, mawlac munaafaqad lagu hayo masaajid haddaan ku tilmaamo xoogaa anay gaf igu tahay, sababtoo ah masaajidku waa goob cibaado, cibaada loo tagaa, dadka halkaa tagana waa dad doonaya in ay cibaadaystaan. Laakiin mawlacan Xasan Sheekh ka soo hadlo, mawlaca munaafaqada weeye, been mooyaane wax kale looma tago wallahi, waana culays inteeda leeg. Aad baan uga xumahay. Madaxweynihii baa wuxuu ka yiri mawlicii munaafaqada, wuxuu ka yiri: "Weligay aniga siyaasi ma weerarin. Ko haye, ciidan aan aniga madaxweyne u ahay weligood kuma duulin siyaasi aniga iga aragti duwan." Bal ila daawo.
Yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray, ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeyda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wili lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin.
Ila tahay waa isfahnay, si fiicanaan isku fahnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay weligay aniga kuma duulin siyaasi, uu tusaale usoo qaadanayo waagii Farmaajo. Madaxweynow, Raas Kambooni ciidamada aad geysay, wacadkii aad martay 25-kii November 2024 waxay ahayd Axmed Madoobe nolol iyo geeri igu keena. Madaxweynow, ciidamadii Raas Kambooni tegey Axmed Madoobe inay nolol ku keenaan ama ay geeri ku keenaan waa qorshahooda u ahaa. See waxu jiraan? Maxaa isbedel? Adiga ma ahayn miya? Ciidamadii Raas Kambooni tegey ee Kenya isku dhiibay, ciidamada dowladda may ahaayeen mise jabhaday ahaayeen? Jabhad mise Shabaabay ahaayeen? Adduunyo bal arag, wax aan anagu soo taagnayn oo aan u jeednay ayaa la leeyahay waxba kama jiraan. Raas Kamboniyaad weerartay, nolol iyo geeri igugu keena Axmed Maxamed Islaam. Duulaano kala duwan ayaad Muqdisho ku qaaday siyaasiyiinta. Waxaa ka mid ahaa Wardhiigley Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed ayaa toos amar aad bixisay ku tiri toogta. Wasiirkii hore awqaaftii arrimaha diinta ayaad gurigiisa ku weerartay. Mawlacan markaan ku leeyahay waa mawlaca munaafaqadda, micnahaygu wax kale ma aha. Waxaa laga sheegaa waxyaabo munaafaqada oo aan dan u ahayn ummadda Soomaaliyeed. Ilama aha marka masaajid intaas inuu mudan yahay. Mawlacan marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka soo tuuriyeeyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo beenta laga sheego, bal aan aragno meesha ay gaadho. Waayahay, samata bixinta mar kale waxaan idin leeyahay culays ayaa idin yaalla, culays siyaasadeed oo weyn ayaa madasha samata bixinta Muqdisho u yaalla. Madaxweyne Shariifow, garabkaaga Allaha galo. Ra-iisul Wasaare Khayrow, garabkaaga Allaha galo. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, badbaadada dalka maanta gacantiinu ay ku jirtaa. Ilaahay baa haya badbaadada, laakiin maanta ficilku gacantiinu ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud shalay idinkaa keenay, idinkaa shalay keenay, idinkaa u fududeeyey inuu kursiga madaxweyne ka noqdo. Culays aad shalay idinku keenteen ayaa maanta idin sugaya inaad qaadaan. Wallaahi Xasan Sheekh mucaarad ma noqon lahayn, macnaha Xasan Sheekh madaxweyne ma noqon lahayn haddii uunan garabka heli lahayn Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maantana culayskiyaa haysta. Horta culayskaas Allah idiin fududeeyo. Bulshada Soomaaliyeedna waxa ay sugayaan waa badbaado Alle, badbaado samata bixin.
Yaan ka reebin inuu madaxweyne noqdo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayagaa madaxweyne ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Culayska marka waa sugaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, culaysaa sugaya ninkii ay shalay garbaha iyo lugaha ka qabteen ay kursiga saareen oo ay dhib u mareen oo munaafaqad ay kala kulmeena. Wuxuu ka sugayaa inay ka soo qaadaan kursiga, dhulkana keenaan. Horta maanta kadib casharay idiin noqonaysaa, qof la arkaba yaa kursiga la saaray. Saaxiibtinimada Xasan Sheekh laga waayey mar kale yaa laydinku khiyaanay. Horta taasna waa tala guud. Xalay shir baa ka dhacay Hotel Jazeera. Waxaa kulmay aqoon-yahano, culamaa uddiin iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta. War weyn ayaan idinkaga sidaa, balse intaanan u gudagelin, dadku inta badan waxay yidhaahdaan nabadda caasimadda miyaadan u jeedin Cabdullaahi Balwaano, maxaad isaga indha tirtaa nabadda caasimadda? Xilligii Farmaajo qaraxyaa dhici jiray, hadda qaraxya ma jiraan, alxamdulilah. Qaraxu sidiisaba mucaarad iyo muxaafad ma laha, argagixisana ma taqaano Xasan Sheikhaa taageersan tahay iyo Xasan Sheikhaa mucaarad ku tahay, ma kala taqaano. Shabaab maanta kugu dayn maayo muxaafadaan ahay, mana kugu daynayo mucaaradaan ahay. Horta ogaada, argagixiso mucaarad iyo muxaafad ba cadoway nagu tahay. Laakiin sideebay nabad u noqotay markay Damujidiid yimideen oo ay nabad u weyday markay Damujidiid mucaarad ahaayeen? Waxaan rabaa inaad wax fahamtaan rabaa. Anigu qabiil uma hadlo, qalbigayguna qabyaalad kuma jirto, qalbigaygu waa nadiif. Waxaan rabaa marka inaad ogaato, siyaasi ku ammaani maayo, laakiin ujeeddaan kuu sheegaya. Waagii Farmaajo mucaarad ayay Damujidiid ahayd, Muqdisho way qarxaysay. Waagan Damujidiid mucaarad ma aha, dowladday maamulaysaa, Muqdishona waa nabad. Hadda ka horna waan ka soo hadlay. Ujeeddadu maxay tahay? Shalay dadkii nabaddarrada waday ayaa kursiga fadhiya, mukayfay ku jiraan kuwii shalay qaraxyada fududeynaya. Maanta haddii mukayfka laga soo saaro dadkaas, Muqdisho Ilaahay kama dhigo, lama jecli, waa magaaladii aan ku dhashay, waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed, waa magaalo annagoo dhan udub dhexaad inoo ah. Laakiin Ilaahay ha noo fududeeye, Damujidiid waa kuwii shalay, waana kuwa maanta. Hadalkaas waa cad yahay waayahay. Marka nabaddu waa taas, intaa ka badanna uma baahnidiin wax badan in laydinkaga sheego. Madasha samata bixinta mucaaradka xalay Hotel Jasiiray ku shireen. Arrimaha ugu badan waa shirka Kismaayo lagu wado 17-ka bisha ilaa iyo 20-ka, 3 maalmood ilaa 4 maalmood gudahood inuu furmo, laga bilaabo 17-ka ilaa 20-ka kuu geeyo. Qodobada halkaasi looga tegayo iyo sida lagu lafaguri doono arrimaha taagan ee doorashada dalka ayay samata bixinta waxgarad, ganacsato, siyaasiyiin kala duwan oo mucaarada waxa ay ku yeesheen Hotel Jazeera. Waxaan ummadda u xaqiijinayaa in kulanka Jasiire ka dhacay ay aaladda fogaan aragga uga qayb galeen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Siciid Danina qadku ku jiray, Axmed Maxamed Islaamna qadku ku jiray. Qodobada looga hadlana waxaa ka mid a haddiiba uu Xasan Sheekh kaarka aqoons, kaarka codbixinta qaatay, in halkaasi dowlad looga dhawaaqo ama lagu gorfeeyo bilowga dowlad kumeel gaara samata bixina oo Villa Soomaaliya qaladaadkeeda qabata dhab ficil ficil ku gud. Waa hadal weyn, tilaab adag iyo go'aan culus ayaa Kismaayo ka soo socda. Go'aan culus ayaa Muqdisho kasoo ayaa Kismaayo ka soo socda. Go'aankaasi waxa uu dawo u yahay qofka Soomaaliyeed, hadduu jooga Jubbaland, hadduu jooga Puntland, hadduu jooga Somaliland, hadduu jooga Hirshabeelle, hadduu jooga Galmudug iyo hadduu jooga Muqdisho. War weyn ayaa ka imaan doona. Xasan Sheekh Maxamuudna runtaa loo sheegaya, waa laga qaban doonaa dalka. Arrimo badan baa la gorfeeyey, si isku mida ayuuna shirkaasi uga looga wada qaybgeli doonaa. Samata bixinta wada ganacsan Kismaayaa la wada aadi doonaa insha Allah. Madaxweynuhu abaal ma leeyahay, saaxiibtinimo ma yaqaanaa. Soomaali waxay tidhahdaa mayd waxaa u dambeeyey kii la sii waday. Madaxweynuhu inuusan abaal lahayn waxaa ugu dambeeyey wasiir Geeso, wasiirkii danaha Xasan Sheekh mar walba fuli jiray, isagoo Muqdisho ka raadinaya codayn Loo codeeyo xisbiga Xasan Sheekh ayaa la dhabar jibiyey. Waa Wasiir Geesood. Wasiir Geesood oo dadka baryaya oo dhahaya codna siiya, JSP u codeeya, xisbigeenna cod siiya, ayuu Xasan Sheekh dhabarka ka togtay. Ma saaxiibtinimo yaqaanaa? Haddaad Daaro tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Digil Mirifle tahay, haddaad Dir tahay, Xasan kuma yaqaano. Xasan hadduu abaal leeyahay, Wasiir Geesoodaa noogu dambeeyo lagu abaal lahaa. Waxaa ku xigay Yuusuf Madaale oo gobolka Banaadir iyo xulufadii Damujadiid iyo saaxiibtinimadiisii hore la ogaa. Cid uu isxaan u haya malaha Xasan Sheekh. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe maanta oo ku jiraan tiimka hadda la shaqaynaya, berri iyagoo qaylinayaad arkaysaan. Calaamadaha lagu yaqaano munaafiqnimada waa nooca uu u dhaqmayo siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana u wada jeednaa, ceebtiisa ma aha, caadadiisa waaye. Bal wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.